Waayo, qodobka ku saabsan deebaajiga, anigu deebaajiga waxaan odhan lahaa isna waxa laga dhigo, waana sababaynaya. Kow, dastuurku wuxuu u oggolaaday qof kasta in la dooran karo lana dooran karo. Haddii aynu culays sii saarno qofka in la dooran karo oo aynu sabab uga dhigno, masalan dhallinyaradaasi hadday doonayso iminka in ay doorashada ka qayb galaan, aynu nidhaahno waad faramaran tahay una haysto shacbiyad, aynu nidhaahno ma haysatid lacage, ninka lacagta leh oo keliya bay soo sharaxi karaa, waxay noqonaysaa dabar aan gar ahayn oo aynu dabarray xeer qodobkii dastuuriga. Arrinta labaad, qofka doorashada gelaya wuxuu galaa kharashyo ciiddaa ka badan oo wareer ah oo qaar aanay xitaa sharci ahayn. Intani waa intaynu sharciga ku qorayno. Wuxuu gelayaa, haddaba u fiirso, wuxuu gelayaa kharashyadii kambaynkiisoo dhan. Mid baabase ka sii daran, xisbiyada qaar yaan odhanaya, hal xisbiyoo ka midi wuxuuba isticmaalaa qofka murashaxa ah ee imanaya lacag baaba laga qaadaa. Xisbigaasi wuxuu sugaa xilliga doorashada in qofka guddoomiye ee waxaan sharxayaa sababta ay culays u tahay. Marka masalan markuu iska soo sharaxo UCID, Faysal wuxuu sugayaa qaadhaan uu bixiyey qaadhaanka taakulaynta xisbiga oo 30,000 iyo 40,000 iyo guddoomiye waa xisbigaa ka soo baxo. Waxaan ogahay siyaasaddiisaan ogahay, waa siyaasad xisbiga taalo. Marka waxaasoo kharash ah qofka in dusha laga saaro, anigu ma ogi Waddani iyo Kulmiye lama socdo, laakiin kii aan ka soo baxay baan ka warramay. Haddaba 100,000 buu ka dhigay. Waayo guddoom, marka waxaan soo jeedinayaa in waayo deebaajigii, maadaama culaysyadaasi sugayaan murashaxiintii, in deebaajigii halkiisii hore lagu celiyo. Taana waan dhigay. Xisbigu maya, waa codsi fiican buu xisbigu soo jeediyey. Waayo, raalli ahaa. Arrinta ku saabsan murashaxa madaxa bannaan, murashax madax bannaan waa midaan anigu soo kordhiyey. Waxaan soo jeedinayaa anigu in aynu ku darro faqrado tilmaamaya qaabka murashax madax. Eeg, haddii xisbiga Kulmiye iga buuxsamo ama iga diido oo Waddani i diido oo uu i diido UCID, xaq dastuuriyana ay tahay in la i dooran karo, aanna wax dooran karo, aanna isku hubo in aan shacbiyad haysto, dee inaan saddex odayoo meel soo fadhiya u xidhnaado oo xaqaygii ku lumo, anigu waxaan u arkaa dastuur jebin. Sidaa darteed anigu waxaan soo jeedinayaa in lagu daro murashax madax bannaan halkaa lagu daro. Gebagabadeedi, guddoomiye iyo xildhibaano, idinkoo aan aada idinku mahadnaqayay sida fiican aad ii dhegaysateen, waxaan soo jeedinayaa, rag badan baan arkayo hadlayo, gebagabadii waa ka yara maqnay, maanta waynu ka wada ilduufnay, in xeerkan la ansixiyo iyadoo lagu darayo lifaaqa guddida arrimaha gudaha oo laga saaray qodobada aan soo jeediyey in laga saaro. Wabillahi towfiiq.